أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaad ka raalli ahaataan inaan baraarujin sameeyey ahayd. Kitaabka nusqooyinkiisu xoogaa kala duwan yahay oo laba nusqo weeyaan. Mid waa kan oo dabca sharciya ay ku qoran tahay halkaa hoosta, dabca sharciya ay kaga qoran tahay, kana markaa weye kaynu akhriyeynay. Kitaabka kale sidiisuu u yahay kitaab raxiiqaho sidiisa loogu baahan yahay oo macluumaad badan oon kan ku jirin ay ku jiraan, macluumaad badan oon kan ku jirin ayaa ku jira. Marka haddii la yidhaahdo maktabadaha markaad ka doonanaysaan iyo waxaweye dabca sharciya ka ay hoosta kaga qoran tahay ama gudaha, labadaa mid bay kaga qoran tahay, ama jaldiga kore oo hoosta ah ama gudaha ayay kaga qoran tahay. Marka sidaas ha loola socdo. Kan kale ruuxa haysta ma wada socon karo. Waa kitaab sidiisa aad ugu baahan tahay oo macluumaad muhiima ay ku yaallaan weeyaan. Waxaynu soo gallay alxukm waalimaara fi lcarab. Marka maa bayna 620 qabla almiilaad ilaa 115 qabla almiilaad, muddadaas 620 miilaadka ka hor, dhalashadii Nebi Ciise ka hor, iyo 115 dhalashadii Nebi Ciise ka hor. Taariikhda saan baa loo sheegaa, ka hor iyo kadib un baa la yidhahdaa, ka hor iyo kadib un baa la yidhahdaa. Marka taqriiban waa 500 oo sano, 505 sano wey. Wa curifat dowlatuhum, waa qolada iyaga Yamanta ah, dowladda xilligaa jirtay waxaa loo yaqaanay fii hadihi alfatrati, muddada, bidowlati Saba, saasaa loo odhanaya, dowlati Saba, dowladdii Saba. Waqad tarakuu laqaba Makrib, naanaystii ay lahaayeen boqoradu ee Makrib ahaa way daayeen. Wa curifuu bimuluuki Saba, saasaa loogu yeedhay muluuki Saba, boqoradii Saba. Waittakhaduu Ma'rib, waxay ka dhigteen magaalada Ma'rib la yidhaahdo caasimatan lahum, caasimad ayay ka dhigteen badala Sirwaax. Meeshay Sirwaax ka ahayd caasimadoodu tii hore, hadda waxay ka dhigteen kuwani magaalada la yidhaha Ma'rib. Wa tuujadu, waxay ku taallaa ama laga helayaa, anqaadu Ma'rib, Ma'rib burburkeedu, calaa bucdi 192 kilomitran sharqay Sancaa, meel u jirta 192 kilomitir bariga Sanca ayaa Ma'rib magaaladii la odhan jiray burburkeedii loogu tegayaa. Mundu sanati 115 qabla almiilaad ilaa sanat 300. Fatradanna waxa weeye 115 dhalashada Nebi Ciise ka hor ilaa iyo 300 oo sano dhalashadii Nebi Ciise kadib. Curifat, waxaa loogu yeedhaa ama loo yaqaanaa addowlatu fii hadihi alfatrati, waqtigaa isagaa dowladda jirtay, bidowlati alximyariyati aluulaa, dowladdii reer Ximyar ee hore baa la yidhaahdaa. Lianna qabiilata Ximyar, maxaa yeelay qabiilka loogu yeedho reer Ximyar yaa halabad, waxay ka xoog bateen, wastaqallat, oy la keliyoobeen, bimamlakati Saba, boqortooyadii Saba iyaga ayaa la keliyoobay. Ayay macnaha saas weeye. Waqad curifa muluukuhaa, boqoradaa waxaa loogu yeedhaa bimuluuki Saba iyo Dii Raydaan, saasaa loogu yeedhaa. Wa haaulaa'i almuluuk, boqoradaas, ittakhaduu, waxay ka dhigteen madiinata Raydaan, magaalada Raydaan, caasimatan lahum, ayay caasimad ka dhigteen, badala madiinati Ma'rib, halkay Ma'rib ka ahayd.
Magaalada la yidhaahdo Raydaan ayay ka dhigteen oo soo socda. Wa tucraf, waxaa loo yaqaanaa Raydaan bismi Dhafaar, magaca Dhafaar baa loogu yeedhaa. Wa tuujadu anqaaduhaa, burburkeedu waxa uu ku yaallaa calaa Jabali Muduur, buur la yidhaahdo Jabali Muduur, bilqurbi min Yariim, oo ku dhow meesha la yidhaahdo Yariim. Yani yacrifu ahluhu baa la yidhaahdaa waxyaalahanoo markii aad dee garan weydo dhul aadan joogin baa la tilmaamayaa, sida cidda haddaba tilmaamaysa dhulkaaga haddii aad tilmaanto ayna u garanaynin oo kale weeyaan, oo kale weeyo. Oo markaa yacrifu ahluhu baa lagu dhaafaa taas kale. Wa tuujad anqaaduhaa, burburkeedu wuxuu ku yaallaa calaa Jabali Muduur, buurta, bilqurbi min Yariim. Wa fii hada alcahdi, wakhtigaa isaga ah, bada'a fiihim, waxaa bilowday dhexdooda assuquutu, dhicitaan iyo walxinitaatu, burbur yaa ku bilowday. Faqad fashilat tijaaratuhum, waxaa fashilay oo xumaaday ganacsigoodii ilaa xaddin kabiir, si xoog badan aad buu yacni u dhacay ganacsigoodii, libasti alambaati saytaratahum, maadaama qolada Ambaata la yidhaahdo ay awooddoodii ku ballaadhiyeen calaa shimaali Alxijaazi awalan, waqooyiga meesha la yidhaha Xijaaz. Taas waa sabab. Huma sababta labaad, liqalabati Aruumaani, Roomaanka oo qabsaday calaa tariiqi tijaarati albaxriyati, ganacsigii badda, bacda nufuudi sultaanihim calaa Misra, markii ay awooddooda ku fidiyeen Masar iyo Suuriya iyo shimaalay Alxijaaz, waqooyiga Xijaaz. Taaniya marka labadaas sababood dartood qoladan waxay noqotay in dowladoodii ay burburto. Walitanaafusi alqabaa'ili fii maa baynaha haalitan, sabab saddexaad baa jirto oo waxaa jira wax la yidhaahdo ay iscunaysaay waraabe iskama celiso. Marka iyagiibaa qabaa'il ahaan dhexdooda tartan ka bilowday, taas baa marka waxay keentay inay iyadana ay burburaan. Wa haadihi alcanaasir, sababahaas saddexda ah, alcanaasir, canaasirta ama xubnahaas ama qodobada, hiya alatii sababat, waa ta sabab u noqotay fii tafaruqi aali Qaxtaana, reerka la yidhaha reer Qaxtaan inay kala yaacaan, wa hijratihim ila albilaadi ashaasicati, ay u kala qaxaan dhulal fogfog. Marxalada afraad, mundu sanati 300 ilaa an dakhala alislaamu fi lyaman, markii laga soo bilaabo 300 markay ahayd, yani wax weeyaan jiritaankooda, ilaa iyo islaamku uu soo galay Yaman. Curifat iddawlatu fi hadihi alfatrati, dowladda jirtay xilligaa waxaa loo yaqaanay bidowlati alximyariyati athaaniyati, dowladdii labaad ee reer Ximyar. Wa curifa muluukuhaa, boqoradoodana waxaa loogu yeedhaa bimuluuki Saba iyo Dii Raydaan iyo Xadramowt iyo Yamant, magacyadaasaa la yidhaahdaa. Waqad tawaalat calaa haadihi dowlati, dowladdani waxaa isaga dandambeeyey alidtiraabaatu, khalkhallo, waalxawaadisu, iyo dhacdooyin dagaallo iyo dhacdooyin kala duwan. Wa tataabacat alinqilaabaat, waxaa iska daba yimid inqilaabyo, kolba dowlad la inqilaabo, waalxuruub alahliyatu, iyo dagaallo sokeeye, allatii taasoo jacalataa ka dhigtay curdatan, mid u bantaalla oo khatar ugu jirta ama yacni ay dee ka shaqaystaan lilajaanibi, ajnabigu. Curdadu kelmaddaas af Soomaaliga macno soo dhoweynaya ma garan karo, laakiin waxa weeye waxa victimka la yidhaaho oo kale weeyaan. Victimka yacni waxa weeye markii ruux la dila matalan, hebel baas yaa curde, yaa yani arrintaas curdo u ahaa baa la odhan, war hebel baa yaa shilkaa ku dhintay, soo lama yidhaah?
Saasoo kale marka victimku waxa weeye ciddii dhibaatadu ku dhacday baa la yidhaha victimska. Victims waa dadka dhibaatadu ay ku dhacday ama dadka curdada waa dhibaatada jirtay. Marka waxay curdo u noqdeen dadka ajaanibta ah xataa qada cala istiqlaaliha, ilaa marka ajaanibtu ay madax bannaanidoodii ka takhalluseen. Ajaanibtaana waa sidan soo socoto oo wa fii hada alcahdi dakhala arumaanu fii Cadan. Wakhtigaas Roomaanka oo dee ajaanibtii ka mida ayaa Cadan soo galay. Wa bimacuunatihim, iyagoo Roomaanka kaalmaysanaya, ixtallad qabsadeen alaxbaashu, Xabashidu, alyamana, Yaman qabsadeen, liawali maratin, markii uu horreysay, sanata 340, sanadkii 340-kii miilaadiga ayay dowladdii ka jirtay Aksum ee ay lahaayeen reerkii la odhan jiray Tigreega ay qabsadeen Yaman, mustaqiliina, iyagoo ka faa'iidaysanaya attanaafusa, tartanka, bayna qabiilatay Hamadaan wa Ximyar, tartanka labadan reer ee wada dhashay ka dhaxeeya, isgarbinta ka dhaxaysa, iyagoo ka faa'iidaysanaya yay markaa qabsadeen. Wastamara ixtilaaluhum, Xabashidu inay haystaani way sii jirtay ilaa sanata 378, ilaa 378-dii, 38 sano ayay haysteen bay ka dhigantay. Uma naalad, kadib waxay heshay alyamanu, Yamani, istiqlaalaha, madax bannaanideeda. Walaakin, laakiine, bada'at, waxaa bilaabantay, taqacu, inay ku dhacayso, athalamaatu, fongoryo, fongorro inay ku dhacayaan, fii saddi Ma'rib, biyo xidhoonkoodii weynaa ee Ma'rib inuu dusha ka soo jajabayo. Galaasku marka uu afka hore, afka kore saa uga jajabo yaa la yidhaha fongor baa la yidhaahdaa. Saasoo kale ayay biyaa bilaabantay in sadu Ma'rib uu dusha sare ka soo jajabayo, xataa waqaca saylu lcadiim, ilaa uu dhacay daadkii weynaa, alladii dakarahu alqur'aanu, ee Qur-aanku ku sheegay, bisayli alcaribi uu ku sheegay, fii sanati 450. Sanadku wuxuu ahaa xilliga 450-kii ama 451-dii. Wa kaanat, waxay noqotay, xaadithatan, dhacdo, kubraa, oo weyn, addad, keentay, ilaa kharaabi alcumraani, dhismihii iyo horumarkii iyo cumraankii oo dhan inuu baaba'o, wa tashatuti shucuub, shucuubtiina ay inba meel ka dhacdo. Wa fii sanati 523, 523-diina, qaada, waxaa soo hogaamiyey Dunawaas alyahuudiyi, nin la yidhaha Dunawaas oo yahuudi ahaa, xamlatan, weerar buu soo hogaamiyey, munkaratan, oo foolxun, cala almasiixiyiina, masiixiyiintii min ahli Najraana ahayd ayuu ku soo hogaamiyey. Masiixiyiintii reer Najraan yuu weerarkaa ku soo qaaday. Najraan Yaman bay ka mid tahay. Waxaawala, wuxuuna isku dayey, sarfahum, inuu ka leexiyo, can ilmasiixiyati, diintii masiixiyadda, qasran, si khasab ah. Walamaa abow, markay diideenna, khadda lahum, wuxuu u jeexay, alukhduuda, laago iyo farqo ayuu u jeexay. Wa alqaahum fi niiraan, intuu dab halkaa ku shiday ayuu dabkii ku daadiyey. Wa haadaa, arrintani, alladii, arrintii weeye, ashaara ilayhi alqur'aanu, uu Qur-aanku tilmaamay, fii suurati alburuuj uu ku tilmaamay, biqowlihi qutila asxaabu lukhduudi annaari daati alwaquud, uu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Dhacdadaas weeyaan uu Qur-aanku sheegay. Wa kaana hada alxaadidu, dhacdadani waxay noqotay, huwa sababa, waxay sababu noqotay, fii naqmati nasraaniya, cadhada nasraaniyiintu ama dadka masiixiyiintu ay cadhoodeen, cadho annaashitati, oo firfircooni leh, ila alfatxi, si ay u furtaan, watawasuci, isu soo ballaadhiyaan, taxta qiyaadati abaatirati aruumaan, ayada oo nashaadkaas iyo cadhadaas ay hogaaminayaan abaatirati Roomaan, Roomaanka nimankii, yani waxaweye imberaatooradii Roomaanku ee min bilaadi alcarab, Ee dhulka Carabtaba haystay ay halkaa intay soo cadhoodaan dadkii ay isku diinta ahaayeen inay u aargudaan ay dooneen wey. Faqad xaraduu, waxay Roomaanku ay soo booriyeen alaxbaasha, Xabashida, wahayow lahum, waxayna u diyaariyeen alustuula albaxriya, waxa weye markab dagaal yay u diyaariyeen, markab dagaal. Fanasala, waxaa soo degay 70,000 jundiyin min alxabasha, 70,000 oo askari oo Xabashadii ah ayaa, Tigreegii weeye, yaa halkaa ka soo degay. Xilligaa Xabashida dadkaynu idhaahno ama Amaara kuwa la yidhaahdaay, xilligaas waa cawaan wey, diin ma laha. Intii ka dambaysay ayaa lagu khasbay inay diinta Nasaarada qaataan oo xaggaa iyo Aksum lagaga soo duulay muddo dheer, 150 sano ayna ka yarayn kadib baa markaa la geliyey inay qaataan. Intaa ka horreysay iyagu waxay ahaayeen dad cawaana bay ahayd. Shuruucda soo baxday waxaa ka mid ahaa, markii dambena muslimiinta lagu fuliyey, waxaa ka mid ahaa in la yidhaahdo ninkii Masiixiya ee dila nin cawaana oo qolada yani waxa weeyaan Amaaraagaa dila, isaga ayaa loo arkayaa inuu yahay kii la dilay. Dembiiluhu waayo, dembiiluhu waa ka la dilay, dembiiluhu waa ka la dilay. Isagan marka wax dilayaay isagoo nool buu shahiid yahay baa la leeyahay, isagoo nool ayuu shahiid yahay. Kitaabka la yidhaahdo Intishaaru Lislaami fi Lxabashati ayaa qadiyaddaas si fiican uga sheekaynaya ee uu leeyahay sheekha la yidhaahdo Doctor Maxamed Xamidiin, Sheekh Maxamed Xamidiin. Marka waxtalu Lyamana maratan haaniya, deedna Yaman bay mar labaad qabsadeen biqiyaadati Aryaad. Waxaa hogaaminayey boqorka la yidhaha Aryaad sanadkii 525-tii. Wadalla Aryaad xaakiman, Aryaad wuxuu sii ahaaday inuu talinayo, halkaa ka talinayo, min qibali maliki alxabasha, boqorka Xabashida isagoo matalaya, xata ikhtaalahu, ilaa uu gaadmo ku dilay ama uu ikhtiyaalay Abrahatu bnu Asabaax Alashram, ninkii Abraha la odhanayey, Abrahihii faruurdka ahaa weeyaan Alashram, axadu quwaadi jeyshihi, ciidamadiisa mid ka miduna marka hore yuu dee hogaaminayey, laakiin isaga ayaa boqorka dilay sanadku markuu ahaa 549. Wanasaba nafsahu xaakiman cala Yaman, isagiiba marka xaakim isu boqoray Yaman, bacda an istardaa malika alxabashati, kadib markii uu ka dalbay boqorka Xabashida inuu raalli ka noqdo, saa kaga raalli noqdo, wa ardaahu, uuna raalli geliyey. Wa Abrahatu haada, Abrahahanina huwa waxa weeye alladii midkii jannada aljunuuda, ciidamada isugu hagaajiyey, lihadmi alkacbati, Kacbada soo duminteeda. Wa curifa huwa junuuduhu biasxaabi alfiil, oo isagii ciidamadiisaba Asxaabulfiil loo bixiyey, ee Qur-aanku Asxaabulfiil u bixiyey. Abrahu waa kaa weeyaan. Magacaana hadda yaa isticmaala? Reerkaa naftooda unbaa isticmaala, soo ma? Abraha ma isticmaalaan, Amaaraaga kale ma isticmaalaan. Waqad ahlakahu Allahu, Ilaahay waa halaagay, bacda cawdatihi ilaa Sancaa, markuu Sanca ku soo noqday, caqiba waqcati alfiil, dhacdadii maroodiga kadib. Fakhalafahu cala Alyaman, waxaa Yaman uga dambeeyey ibnuhu, wiilkiisa Yaksuum la yidhaha Yaksuum. Uma alibnu thaani, haddana waxaa uga dambeeyey wiilka labaad Masruuq la yidhaha. Wa kaanaa fii ma yuqaalu, labadan wiil waxay ahayn sida la sheego sharan min abiihima, aabbahood bay ka sii shar badnaayeen. Wa akhbatha siiratan, kana taariikh xun, minhu aabbahood, fi itihaadi ahlyaman, reer Yamaneed say u dhibaataynayeen, wa qahrihim, say u khasbayeen, wa idlaalihim, say u bahdilayeen. Ama ahlulyaman, reer Yamaneed, fa innahum iyagu bacda waqcati alfiil, dhacdadii maroodiga kadib, istanjaduu, ee ay nimankani jabeen kadib, istanjaduu, waxay u qayshadeen alfursa, Farisiyiinta, dowladdii kale ee Faris la odhanayay. Wa qaamuu, waxay marka ku tallaabsadeen bimuqaawamati alxabashati, Inay Xabashida iska celiyaan, xataa ajlahum can ilbilaad, ilaa ay waddanka ka dareeriyeen. Wanaaluu, ay gaadheen, alistiqlaala, madax bannaani, fii sanati 575, 575-tii, biqiyaadati Macdi Karib Sayf ibnu Diyazin Alximyariy. Ninkaasaa hogaaminayey dagaalka isagaa. Watakhaduuhu malikan lahum, asagana boqor bay ka dhigteen. Wa kaana Macdi Karib, ninkan Macdi Karib la yidhaahdo, abqaa macahu, wuxuu reebtay, jamcan min alxabashati, koox xabashidii ah, yakhdimuunahu, u khidmeeya, wayamshuuna fii rikaabi, oo la socda oo u adeeguu reebtay. Fakhtaaluuhu daata yowmin, wadkiisii bay noqdeenoo maalin bay deedna isagiina ay hoos ugu baktiyeen. Wa bimowtii, dhimashadiisa yaa inqataca almulku, boqortinimadu ay kaga dhammaatay, can beyti Diyazin, qoyska iyaga inay Yeman ka taliyaan halkaasaa ugu dambeysay. Uma haddana wasaarat alyamanu mustacmaratan farisiya, Yamani waxay noqotay haddana meel ay Farisiyiintu, Eeraantu ama Beershiyiintu ay gumaystaan. Tatacaaqabu calayha wullaatu min alfursi, oo ay boqorro iyo niman mas-uuliina oo Farisiyiin u dhashay isaga dandambeeyaan. Wa kaana awaluhum, ka ugu horeeya, Wahras ninka la yidhaah buu ahaa. Uma haddana Almarzumaan ibnu Wahras, uma haddana ibnuhu, wiilkiisa Attinjaan, uma haddana Khasru ibnu Tinjaan, uma haddana Baadaan ninka la yidhaah. Baadaankan wa kaana aakhira wullaati alfurs, boqorradii reer Faaris ee Yeman ka talinayey isagaa ugu dambeeyey. Fa innahu tanaqa alislaam, isagu islaamkuu qaatay sanata 628, 628-dii. Wa biislaamihi, islaamnimadiisana, intahaa nufuudu Farisa, awooddii reer Faaris ay kaga dhammaatay, calaa bilaadi alyaman, dhulka Yamanta ay ka taliyaan, halkaasay iyana ugu dambeysay. Almulku bilxiira, taas marka waa Yaman. Meesha la yidhaahdo Xiira oo loo kacay hadda xuduudda Ciraaq baa loo kacay, iyo Farisiyiinta Carabtii hoos tegaysay. Kaanat ilfursu, Farisiyiintu waxay ahaayeen, taxkumu bilaad alciraaq, dhulka Ciraaq bay xukumayeen, wamaa jaawarahaa, iyo inta hareeraha ah la jaarka ah, mundu an jamaca shamlahum, kadib markii uu ururiyey midnimadoodii Qawruush Alkabiir ninka la yidhaahdo. Waa goormaa laga soo bilaabayaa? 557 xataa 529. Intaasuu ninka Qawruush uu talinayay dowladdii Faris xilligaa. Walam yakun axadun yunaawi'uhum, axad marka iyaga la colloobi karayey ma jirin, xataa qaama Aliskandar Almaqduuni, ilaa ninka Iskandar la yidhaahdo. Iskandar waa xagga Roomaanka, uu sanadkii 326-dii isaguna ahaa. Fahazama malikahum Daara, ninkaasaa jebiyey boqorkoodii la odhanaya Daara. Wabadadahum, oo kala diray, wakhadada, burburiyey, shawkatahum, quwadoodii, xataa tajaza'at bilaaduhum, ilaa dhulkoodu qaybqaybsamay. Wa tawallaaha muluukun curifuu bimuluuki tawaa'if, dhulkaa waxaa ka taliyey boqorro loo yaqaana boqorradii tawaa'ifta, oo xaafad walba inay in yaro boqora yeelato, xaafad walba boqor yar yeelato. Waqad dalla haaulaa'i almuluuk, boqorradaa yaryari waxay ahaayeen, yaxkumuuna albilaada, kuwa u taliya dhulka oo mujaza'atan, qaybqaybsan, ilaa sanati 230 bacda almiilaad, ilaa laga soo gaadho 230-kii dhalashadii Nabi Ciise kadib. Wa fii cahdi haaulaa'i almuluuk, boqorradaa tawaa'ifta wakhtigoodii, haajara alqaxtaaniyuun, ayay qoladan Carabtee reer Qaxtaan soo hijroodeen. Waxtalluu, ay qabsadeen, jus-an, qayb, min riifi alciraaq, dhulbeereedka Ciraaqa ay qabsadeen. Uma laxiqahum, haddana waxaa ka daba tegey, man haajara, intii hijrootay oo min alcadnaaniyiina, qoladii reer Cadnaani, reer Makaada. Fazaaxamuuhum, qoladaasay marka ku cidhiidhiyeen dhulka, xataa sakanuu, ilaa ay degeen, jus-an min aljasiirati alfuraatiya, qayb jasiiradda ama webiga Furaata. Wa awalu man malaka min haulaai almuhaajiriin, ninkii u horreeyey oo taliye oo dhulkaa ka taliyey, Dadkaa qaxaa Carabta ah huwa Maalik ibnu Fahmin Attanuukhiyi wey, oo ree aali Qaxtaana. Wa kaana manziluhu Alambaar, Ambaar meesha la yidhaah ayaa u deganaa, aw mima ila Alambaar. Wa khalafahu, waxaa uga dambeeyey akhuuhu, walaalkii Camr ibnu Fahm, fii riwaayatin say sheegayso. Jadiimatu bnu Malik ibnu Fahmina almalik almulaqab ee lagu naanayso Bilabrash amase Wadaax, riwaayada kale say sheegayso. Wacaadat ilquwatu maratan haaniyata lilfurs, dowladdii Faris mar labaad buu xooggii u soo noqday fii cahdi Ardashiir ibnu Baabak, boqorka la yidhaha Ardashiir waqtigiisii, mu'asisi dowlati Saasaaniya, dowladda la yidhaha dowlati Saasaaniya ninkii aasaasay ah. Waa xilligii 226dii dhalashadii Nebi Ciise kadib. Fa innahu jamaca, wuxuu isu geeyey shamla alfursi, tafaraaruqii Farisiyiinta, wastawlaa cala alcarabi almuqiimiina, wuxuuna qabsaday carabtii deganayd calaa tukhuumi mulkihi, boqortooyadiisa tukhuumka, xuduudda boqortooyadiisa. Wa kaana hada sababan, arrintaasi waxay sabab noqotay fii raxiili Qudaacati ila Shaam. Qabiilkan la yidhaha reer Qudaaca inu xagga hore lagu soo sheegay inay halkaa Xiiro tegeen, way ka soo guureenoo Shaam bay yimaadeen. Walaakin daana lahu ahlu lxiirati walambaar, qoladani ha iska soo tagaane, laakiin dadkii Xiiro deganaa iyo kuwii Ambaar deganaa intuba boqorkay hoos tegeen. Wa fii cahdi Ardashiir, Ardashiir wakhtigiisii, kaanat wilaayatu Jadiimata Alwadaax, ninka la yidhaha Jadiima xilligaasuu cala alxiirati u taliyey, wasaa'iri man iyo dhulka inta kale ama dadka inta kale oo bibaayidiyati alciraaqi, Ciraaq miyigeeda dadkii kale deganaa, iyo waljasiirati, jasiiradda inta soo raacsanoo reer Rabiica iyo reer Mudar ah. Wa kaana Ardashiir, wa kaana Ardashiir ah, waxaa marka muuqata boqorkan Ardashiir inay uu ra'yeeyey oy la qumanaatay annahu yastaxiilu calayhi, inayna suuragal u ahayn an yaxkuma alcaraba mubaasharatan, Carab inuuna toos ugu talin karin, wayamnachum min alghaarati, oo uuna u diidi karin weerarada calaa tukhuumi mulkihi, boqortooyadiisa xuduuddeeda ayuu soo weerarayaan inuuna ka celin karin, ilaa an yumallika calayhim, inuu boqor uga dhiga mooye, rajulan minhum, nin iyaga ka dhishay oo lahu casabiyatun tu'ayiduhu, tol taageero haysta, wa tamnacuhu, tol difaac nin haysta, inuu yidhaahdo adigu reserve areana ii noqo, dee waxa weeye anaana ku boqray oo anaadii hoos timaada, insaa u yidhahda mooyaane. Wa min jihatin ukhraa, dhinaca kale, yumkinuhu, faa'iidada labaaduu ka helaya waxa weeye reserve areada ka sokow, waxaa faa'iidadu labaaduu ka helaya ay tahay alisticaanatu bihim, carabtan inuu u kaalmaysto calaa muluuki Ruumaan, boqorada Roomaanka dagaalkooda, aladiina kaana yatakhawafuhum, uu ka cabsanayo. Waliyakuuna carabu alciraaqi amaama carabi Shaam. Waxay noqonaysaa marka carabta Ciraaq degan ee Farisiyiinta raacsan, carabta Shaam degan ee Roomaanka raacsan in laga horgeeyo, lafba lafteeda ayaa lagu jebiyaa lagaga dhigo. Aladiina kuwaasoo kuwa Shaamoo istanacahum, iyaguna gacan ku samaysooo ay sameeyeen muluuku Roomaan, boqorada Roomaankuna iyagana ay sameeyeen. Wa kaana yabqa cinda maliki alxiirati katiibatun. Marka waxay noqonaysaa boqorka Xiira waxaa ag joogaysa katiibatun, guuto, min junuudi alfursi, ciidamo Farisiyiin oo asala ayaa ag joogaysaoo haddii isagu wax kale ku fikiro, haddii isaga naftiisa laga xoog bato, waxa weye ilaalisa. Waa muxuuha amakaarigi weyaan, amakaari weyaan, waa tii laynagu soo haystay baasha. Liyastaciina biha cala alkhaarijiin, si uu marka uu kaalmaysto kuwa mucaarada calaa sultaanihi, awooddiisa, oo min carabi albaadiyati, carabta miyiga ah, oo dee carabtu ma carbismayso oo dad u hoggaansamaya siday rabeen ugu hoggaansamaya ugu carbismi maaha, waa in marka madaxa un laga garaaco wey. Wa kaana mowt Jadiimata xawaaley 300 sanat 268, wuxuu dhintay 268. Wa bacda mowti Jadiimata, Jadiima markuu dhintay, waliya alxiirata walambaar Waxaa u taliyey Xiirihii Ambaarba Camr ibnu Cadiy ibnu Nasri Lakhmiyiin, boqorada reer Lakhmi buu u horreeyey. Wa awalu man ittakhada alxiirata maqaran lahu, Xiira isaga ayaa u horreeyay wax xarun ka dhigta. Wa kaana fii cahdi Kisra Saabuur ibnu Ardashiir, waa xilligii Kisra ninka la yidhaha Saabuur ibnu Ardashiir uu talinayay wey. Uma kadib lam yazal kamayna zuulin almuluuk min allakhmiyiin, boqortada reer Lakhmi, min bacdi dabadii yatawallawna alxiira, inay Xiiro maamulayaan, xataa waliya alfurs, ilaa dowladda Faris uu boqor u noqday Qabaad ibnu Fayruus. Wa fii cahdihi, waqtigiisa, dahara waxaa soo baxay Masdak ninka la yidhaah. Wa qaama Masdakaasi wuxuu ku tallaabsaday bidacwati ila alibaaxiya, inuu dadka ugu yeedhayo diin lagu magacaabo ibaaxiya. Ibaaxiyadu waxa weeyaan waa dimuqraadiyad wey, dimuqraadiyad weeyaan. Dimuqraadiyaddu maxay tidhaahdaa? Dimuqraadiyaddu waxay tidhaahdaa qofku waa xor, hadduu isqaawin waa xor, haddii uu wuxuu dooni samayn waa xor. Soo saas ma ahayn? Qof walba yani waa xor wey, wax alla wuxuu doonuu samayn karaa wey. Ibaaxiyadu waa saas wey, yani waa mubaax, wax walbaa u bannaan weeyaan. Diinulibaaxiya ayaa la yidhaahdaayo asalkeedu marka gadaashan dambe waa tan ay dimuqraadiyaddu ka soo baxday weeyaan. Waxa weeye ninka la yidhaha Masdak, fatabicahu Qabaad, boqorkii dhammaaye u talinayey waxa weeye Roomaanka yaaba qaatay, kamaa tabicahu kathiir min raaciyatihi, dad badan oo shacabkana uu helay oo diintaa qaata. Uma arsala Qabaad ilaa maliki alxiira, markaasuu Qabaad boqorkii Xiira fariin u diray, walmundir ibnu Maai Samaa ba la yidhaahdaa, yadcuu ila alikhtiyaari hada almadhab alkhabiid, ugu yeedhayo waa inaad qaadato madhabkan iyo diintan waa inaad qaadato ku yidhi. Fa abaa calayhi, wuu diiday dalika arrinta, xamiyatan ficilo wa anafatan iyo santaag iska weynaysiinayo ayuu diiday. Facazalahu Qabaad, boqortinimadii buu ka casilay. Wallaa badalahu, wuxuu ku bedelay Alxaaris ibnu Camr ibnu Xajar Alkindi, bacda an ajaaba dacwatahu, kadib markuu ka dambe ogolaaday dacwadiisi ila almadhab almasdaki, uu madhabka ugu yeedhay ogolaaday. Wa khalafa Qabaad Kisra Anusharwaan, waxaa waxa weeye Qabaad waxa uga dambeeyey Kisra Anusharwaan boqortinimadii reer Faaris. Wa kaana yakrahu hada almadhaba jiddan, ninkaasina wuu necbaa ibaaxiyadan iyo dimuqraadiyaddan. Faqatala almasdak wa kaiira miman daana bimadhabihi. Marka muxuu dilay? Ninkii madhabkan keenay oo Masdak ahaa iyo dad badan oo dadkii qaataya. Wa caada Almundir ilaa walaayati alxiira, Mundirkii la casilayna uu ku soo celiyey mas-uuliyaddii. Wa talaba Alxaaris ibnu Camar, Xaaris ibnu Camarkii madhabkan qaatay ayuu raadiyey, laakinahu aflata ilaa daari Kalbi, uu ka fakadayoo Carabtii gudaheedii jasiiraddii buu soo cararay oo qoladii la yidhaha reer Kalbi buu yimid. Falam yazal fiihim xataa maat, halkaas buu dhintay. Wastamara almulku bacda Almundir ibnu Maai Samaa, waxa weeye mulkigu boqortinimadu way sii jirtay Mundirkii intii ka dambeysay fii caqibihi, dadkii macnaha isagu uu dhalay, xataa kaana Nucmaan ibnu Mundir, ilaa wiilkiisa Nucmaan laga soo gaadho oo 583 ilaa 605-tii buu talinayay. Fa innahu qadiba calayhi Kisra, Kisra ayaa wiilka Nucmaan la yidhaahdo u cadhooday bisababi wishaayatin, wuxuuna ugu cadhooday ku tiri kuteen dabaraha uu u xadhig maleegay Zayd bnu Cadiy Alcabaadi ninka la yidhahdo, oo yani waxa weeyaan warxumatalis baa la yidhaha, wishaaya warxumatalis, taasaa kaga habboon. Inta badan wararka dadka shacabka iyo dowladda loo kala gudbiyo warxumatalis baa la yidhaha, oo dee jaajuus shaqadii soo ma. Fa arsala Kisra ila Nucmaan yatlubuhu, Kisra markaa Nucmaan buu raadiyey. Fakharaja Nucmaan, Nucmaanna wuu cararay, xataa nazala siran, ilaa umaya uu soo baxayoo wuxuu si sira ugu degay calaa Hani bni Mascuud sayidi aali Shaybaan, wa awdacahu ahlahu wamaalahu, intuu reerkiisii iyo xoolihiisiiba u dhiibtay. Uma tawajaha ilaa Kisra, ayuu boqorkii raadinayay toos ugu tegey. Faxabasahu Kisra xataa maat, Kisra deedna wuu xidhay ilaa uu ka dhintay. Wawallaa cala alxiirati badalahu, Xiiro waxaa u taliyey isaga beddelkiisa Iyaas ibnu Qabiisata Altaa'i ninkaas. Wa amarahu an yursil ila Hani bni Mascuud yatlubu minhu Tasliima maa cindahu, haanigii caruurta iyo awlaaddiisii iyo hantidiisii u dhiibtay ayuu fariin u diray, uu yidhi keen, keen uu ku yidhi. Fa abaa dalika haani, haani wuu diiday xamiyatan, ficil la darteed iyo yani wa aadana almulka bilxarb, almalika bilxarb. Wuxuu yidhi wa yeeli maayo, uguma soo wareejinayo, dagaal bayna inoo tahay buu boqorka ku yidhi. Walam yalbath an jaa'atu maraasibatu Kisra, mabuuna muddo dheer joogin, durba ciidamadii Kisroo socdaa u yimid, wa kataa'ib iyo guutooyinkiisii fii mowkibi Iyaas, Iyaas hogaaminaya. Iyaaskuna waa kii marka horeba warxumatashiilka lahaa. Wa daarat bayna alfariiqayni, labada qolo waxaa dhex martay macrakatun, dagaal, haa'ilatun, xoog badan, cinda Diiqaar. Intasara fiiha, waxaa guulaystay Banu Shaybaan, reerkii Carabta reer Bani Shaybaan baa guulaystay. Wanhazamat ilfursu, boqortooyadiina way jabtay, haziimata nakraa, jab foolxun bay jabtay. Wa hada awalu yowmin intasarat fiihi alcarabu cala alcajam. Marka dagaalkaasi wuxuu noqday dagaalkii u horreeyey oo Carabtu cajamta kaga adkaato yuu noqday. Wa bacda miilaadi rasuuli sala allahu calayhi wasalam, waana dhalashadii Nebi Maxamed kadib weeyaan. Waxayna marka taasi noqonaysaa waxyaalaha keeni kara ee mani muqadamaadka iyo bishaarooyinka in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisu xaq tahay, dhalashadiisu inay barako wadatay sababu noqon kara. Wakhtalafa almu'arikhuuna, culimada taariikhdu waxay isku khilaafeen fii taxdiidi zamani hadihi almacraka, dagaalkan waqtigiisa ayay taxdiidkiisa isku khilaafeen xilligu ahaa. Faqiila, waxaa la yidhi huwa bacda miilaadi rasuul sala allahu alay slam biqaliil, waxaa la yidhi waa dhalashadii rasuulka wax yar kadib. Wa annahu sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wulida, wuxuu dhashay lihamaaniyati ashhurin min wilaayati Iyaas ibni Qabiisata cala Alxiira, 8 bilood markuu ninkan Iyaasi Xiire u talinayey. Wa qiila, waxaa kaloo la yidhi qabla anubuwati biqaliilin, ma ahee soo bixiddii nebiga nebinimo uu soo baxo ayay wax yar ka horreysay baa la yidhi. Wa huwa alaqrab, waana sida xaqiiqada ugu dhow yidhi. Wa qiila, waxaa la yidhi bacda nubuwati biqaliil, nebinimada wax yar ka hor maahe, nebinimada wax yar kadib. Wa qiila bacda alhijra, maahe, waxaa la yidhi waaba hijradii kadib. Wa qiila bacda Badrin, wa qiila gayru dalik. Waxaasoo dhan waa qiile, sida uu leeyahay waa sida ugu dhow xaqiiqada oo nebinimadii wax yar ka hora. Wala Kisra cala alxiirati bacda Iyaas xaakiman farisiyan. Kisra Xiiro wuxuu u dhiibay markii uu Iyaas la jebiyey xaakim nin Faris u dhashay. Ismuhu waxaa la yidhaahdaa Aazaadbeh ibnu Mabiyahan Mahbiyaan ibnu Mahrabandan. Wadalla yaxkum 17 caaman, wuxuu xukumayay 17 sano. Uma caada almulku ilaa ali Lakhmi, kadib boqortinimadii mas-uuliyaddii Carabtii reer Lakhmi bay ku soo noqotay sanata 632. Fatawallaa minhum, waxaa taliyey oo xukumay Almundir ibnu Nucmaan almulaqab, naanaystiisu Macruur tahay. Walaakin lam tazad wilaayatuhu, mayna ka badnayn boqortinimadiisu ama taladiisu calaa 8 ashhurin, 8 bilood, xataa qadima calayhi, ilaa uu u yimid ciidanka Khaalid bin Waliid, Khaalid bin Waliid radia allahu canhu, bicasaakir almuslimiin, oo ciidamadii muslimiinta wataaba uu yimid. Kaas waa boqortinimadii iyaduna Xiira. Boqortooyadii ka jirtay Shaam fi lcahdi aladii maajat fiihi alcarab, xilligay Carabtu mawjadaysay bihajaraati alqabaa'ili, qaxii qabiilooyinka, saarat butuunun min Qudaacata, waxay marka socdeen ahaadeen oy socdeen qabiilooyin reer Qudaaca ah ilaa mashaarifi Shaam bay degeen. Wa sakanat biha, halkaasay ku degeen. Wa kaanuu min Bani Sulayx ibni Xulwaan, reerkaasay ahaayeen, aladiina minhum Banuu Dajcam ibnu Sulayx almacruufuuna bismi Dajaacima. Dajaacimo marka lagu yidhaahdo waxaad ku fahmi doontaa boqoradii dhulkaa u taliyey inay ahayn. Fastanacahum Ruumaan, Roomaanku marka qoladanay xodxoteen oy shukaansadeen oo intay isku hagaajiyeen ay ka dhigteen dabadhilif iyaga u shaqeeya. Liyamnacuu caraba albariyati min alcabath, si Carabtaa beriga degan inay ku ciyaaraan dowladda Iyo xuduuddeeda ay uga difaacaan. Waliyakuunuu ciddatan dida alfursi, si ay isla markaa ciidankayda oo Farisiyiinta loogu talagalay ay u noqdaan. Wawallow minhum malikan, boqor bay markaa iyaga ah yaa looga dhigay. Uma tacaaqaba almulku fiihim siniin, kadib waxa weye sanado badan ayay taliyeen. Wa min ashhari muluukihim, boqorada kugu caansanaa Ziyaad ibnu Habula ka mida. Wayuqadaru zamanuhum, waqtigooda waxaa lagu qiyaasaa min awaa'il qarni athaani almiilaadi, qarnigii labaad ee miilaadiga ka soo bilow, ilaa nihaayatihi taqriiban, ilaa iyo dhammaanshihiisa. Waintahat wilaayatuhum, waxay ku dhammaatay bacda quduumi aali Khasaan, kolkay khasaasinadu ay iman doonaan bay ku dhammaatay. Aladiina halabuu, khasaasinadoo ka adkaaday addajaacimata, nimanka dajaacimada, calaa maa biyadihim, waxay gacanta ku haysteen ba kala baxay, waintasaruu calayhim, ka guulaystay. Fawallathum uruumu, Roomaanku waxay ay mas-uul uga dhigeen muluukan calaa carabi Shaam. Marka khasaasinadiibay iyagii bay yidhahdeen, idinku Carabta Shaam boqorro u noqda bay yidhahdeen. Yani siyaasadu waxay ahayd isticmaarku sidiisaba uu adeegsado ayay ahayd siyaasaddan dabadhilifnimada ahi, oo ah waxaa la yidhaahdaa casriga waxaa loogu yeedhaa alxarbu bilwakaalati baa la yidhahdaa. Alxarbu bilwakaala waxaa weeye isticmaarkii gumaysigii wax ka baxayaa ma jiro, kharash kama baxayo, ciidan kama dhimanayo, waxba kama baxayaan. Xabaduu leeyahay ma khasaarayso, xabadda wuu ka iibinayaa, hubkuu ka iibinaya, ma ahay ganacsigubu isagu ka dhex bilaabanaya. Alxarbu bilwakaala wey, dad yani isaga wakiilka ah oo isaga u dagaalamaya weyaan. Sida dee hadda meelo badanba aynu arkay, alxarbu bilwakaala meelo badan bay ka jirtaa. Wa kaanat qaacidatuhum, saldhigoodu wuxuu ahaa madiinata Busra, magaalada ilaha Busra. Busra waxay ku taallaa Suuriya, haddaba ku taallaa. Walam tazal tatawaala alkhasaasina cala Shaam, kama zuulin qolada khasaasinadu inay Shaam taladeeda isaga dandambaynayaan, bisifatihim, iyagoo matalaya cumaalan, dabadhilif, limuluuki Ruum, boqorada Roomaanka, xataa kaanat waqcatu Lyarmuuk, ilaa iyo dagaalkii Yarmuuk uu dhacay oo Khaalid bin Waliid radia allahu canhu hogaaminayey sanadkii 13-kii hijrada. Wanqaada lilislaami, oo islaamnimada u hoggaansamay aakhiru muluukihim, boqoradooda ninkii ugu dambeeyey, Jaballat bnu Layham, fii cahdi amiiri lmu'miniina Cumar bn Khadaab radia allahu canhu. Alimaaratu bilxijaaz, taas marka iyaduna waa waxa weye boqoradii halkaasi ku dhammaadeen. Waxaa ku timid amiiradii baa ku yimid Xijaaz, dhulka la yidhaahdo amiiradii ka talinayay. Kuwan iyaga looma taliyaan weeyo, iyagu cidna ma hoos tagaan. Walla Ismaaciil zacaamata Makata weliya weliya weliya, wuxuu maamulay Ismaaciilu calayhi salaatu wasalaam, Nebi Ismaaciil, zacaamata Makata, Maka hogaaminteeda, wa wilaayat albeyt, iyo Kacbada maamulkeeda, tuula xayaatihi, intuu noolaa oo dhan. Wa tuwufiya, wuxuu dhintay, walahu 137 sana, isagoo 137 jiruu dhintay. Uma waliya waaxidun waqiila itnaani min abnaa'i, kadib mid ama laba wiilashiisa ayaa maamulay dhulka, Naabit uma Qaydaar. Wa yuqaalu, waxaa la alcaksu, oo Qaydaar baa horreeyey, Naabit baa dambeeyey waa la yidhahdaa. Uma weliya, kadib waxaa maamulay amra Makata, Maka arrinteeda, bacdahumaa dabadood, jadduhumaa, caruurtan awowgood hooyo, Midaad ibnu Camr Aljurhamiy. Faintaqalat zacaamatu Makata ilaa Jurham, deedna hogaamintii Maka reer Jurham bay ku wareegtay. Wadallat fii aydiihim, gacantoodii ku jirtay. Wa kaana liwlaadi Ismaaciila, Nebi Ismaaciil caruurtiisu waxay lahayn markasun muxtaram, wiilo la ixtiraamo, caruur la ixtiraamo oo ka soo jeeda asal fiican ayay ahayn. Lima liabiihi min binaa'i ilbeyt, maadaamuu aabbahood Kacbada dhisideeda uu sabab u ahaa. Walam yakun lahu min alxukmi shay, laakiin carruurtan awowyadood baa, ree awowgooda, ree ayeydood baa taliya, xukunka waxba kuma le, ree ayeydood baa la yidhaha, soo ma xagga hooye waxay ka yimaadaa. Wamadat duhuur walayaam, sanadihii baa tegey, maalimii baa iska soo socday. Walam yazal, kama zuulin, Amru awlaadi Ismaaciil calayhi salaam da'iilan, in awlaaddii Nebi Ismaaciil arrintoodu sii daciifayso oo laa yudkaru, wax la sheega aan lahayn, xataa dacufa amru Jurham, ilaa Jurhamiyiinta naftooda arrintoodu ay daciiftay, qabla duhuuri Bukhtunasar, soo bixiddii ninkii boqorkii la odhanay Bukhtunasar ka hor. Bukhtunasar boqor ka soo baxay halkaa iyo meesha la yidhaahdo Ardu Baabil, oo deedna soo socday oo dhib badan geystay. Wa akhada najmu Cadnaan siyaasi yata'allaq, xidigii ree Cadnaan ee siyaasadeed wuxuu bilaabmay inuu ifayo fii ufuqi samaa'i Makata, Maka cirkeeda, mundu dalika alcasri, bidaliil maa jaa. Waxaa arrintaa ku tusinaya in ay soo ifbaxeen wiilashani, dib u soo noolaadeen. Yacni waxaa ku soo arooray bimunaasabati ghaswi Bukhtunasar alcarab. Bukhtunasar markuu ku soo duulay Carab fii daati cirqin, meesha Daatu Cirqi la yidhaahdo, fa ina qaa'ida alcarabi fi lmowqicati, Carabta ninkii hogaaminayey ee dagaalka ku hogaaminayey, lam yakun jurhamiyan, nin reer Jurhama ba ahayn, bal kaana Cadnaana nafsahu, waxa weeye Cadnaan naftiisu ah, Cadnaan duqii Cadnaan naftiisuba ahba. Wa tafaraqat Banu Cadnaan ila Alyaman, reer Cadnaan way baaheen, Yaman bay ku kala baaheen cinda ghaswati Bukhtunasar athaaniya. Bukhtunasar baa markii hore maahe, mar labaad buu haddana isagoon quusanin soo duulay. Markaa dagaalkaa labaad way kala carareen. Waa 587 dhalashadii Nabi Ciise ka hor. Wadahaba Barkhiya saaxibu Yermiyaah annabiy alisraa'iiliy, waxaa socday ninka la yidhaha Barkhiya oo Yermiyaa saaxiibkiya, Yermiyaa oo ah nebi reer Bani Israa'iila, bimacaddin buu kaxeeyey ilaa Xaraana, Xaraan buu geey, min Ashaam, Xaraan meeshii Nebi Ibraahim xarunta maru noqotay. Falama inkashafa daqtu Bukhtunasar, culayskii Bukhtunasar markii uu ka dulkacay, rajaca Macaddu, Macaddi wuxuu ku soo noqday ilaa Makata, Maka. Falam yajid min Jurham, reer Jurhamkii ree ayeydooda ahaa uguma imanin, ilaa Jawsham ibnu Jalhama ninkii la yidhaha mooyaane. Fatazawaja bibnatihi, wuxuu guursaday gabadhiisa Mucaanata la yidhaahdo. Fawaladat lahu, waxay u dhashay Nazaaran, Nazaar bay u dhashay. Hadda abtirkii rasuulka loo soo dhaadhacay. Wasaa amru Jurham bimakata bacda dalik, reer Jurham arrintoodu wuxuu intaa ka dambeeyey inay xumaataba bilaabantay. Wadaaqat axwaaluhum, xaaladoodu cidhiidhi bay gashay. Fadalamuu lwaafidiina ilayha, dadka martida ah bay bilaabeen inay dulmiyaan. Wastaxalluu maala alkacba, xoolihii Kacbadana waa xalaashadeen, maalkii Kacbadana waa xalaashadeen. Khatar weeyaan arrimahaasi, waa halis wey. Markii yani waxa halkaa la gaadho oo dadkana la dulmiyo, waxa weye maalkii Ilaahay uu iska lahaabana lagu dhiirado, intkii bani aadamka lasoo dhaafo kii Ilaahay lagu dhiirado. Marar badan baa yay dhacaysaa, maogta arrimahaas oo kale marar badan bay dhacaysaa. Ninbaa intuu gogosha masaajidka sii gurto ayuu odhanaya: "War, xaggeed u wadaa?" "Anuu dhagaxanaan ahay," buu leeyahay, "dhagaxan gidaarka masaajid ku jira." Imaamkii baa laga yaabaa inuu saa sameeyo, way dhacdaa. Marka arrimahaasi waa khatar wey. Ummaddu sideedaba marka ay yani loo yaabo waa markay meelaha gasho, meelaha markay gasho weeyaan. Alamr aladi kaana yagiid alcadnaaniyiin, arrintaasi marka waxay cadho gelisay Cadnaaniyiinta, wa yuhiiru, waxay kaakicisay xafiidatahum, dareenkoodii, cadhadoodii bay kaakicisay. Walamaa nazalat Khusaacatu lmari Dahraan, reerka la yidhaha reer Bani Khusaaca ooynu inay Maru Dahraan soo degeen oynu hore u soo sheegnay, markay halkaa degeen, wara'at nufuura alcadnaaniyiin min aljaraahima, ay arkeen reer Cadnaan inay qolada reer Jurham ka cadhaysan yihiin oo ka didsan yihiin, istaqallat daalika, reer Khusaaca waxay arrinta ka faa'iidaysteen arrinta iyada. Faqaamat, waxay ku tallaabsadeen bimacuunatin min butuuni Cadnaan, iyagoo kaalmaysanaya jiliba reer Cadnaana, jilibadaasi Banu Bakar ibni Cabdimanaaf ibnu Kinaana, bimuxaarabati Jurham, in reer Jurham lala dagaalamo, xataa ajlatum can Makata, ilaa ay Maka ka qaxiyeen. Wastawlat calaa xukmihaa, iyagu marka xukunkii Maka qabsadeen, fii awaasit alqarni athani lilmilaad, bartamihii qarnigii labaad. Walamaa lajaa Jurhum iljalaa, reer Jurham markii ay u dhimuteen jalaa inay qaxaan, Sadduu bi'ra Zamzam. Maxay sameeyeen? Kow, ceelkii Zamzam gebigiisiiba awdeen. Wadarasuu, waxay raad gadeen mowdicaha halkuu ku yaallayna way raad tireen, si aan macnaha loo garanin bay ka dhigeen. Wadafanuu fiiha, waxay ku dhaxaaseen ciddata ashyaa, dhowr shay bay ku dhaxaaseen. Qaala Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi: fakharaja, waxaa soo baxay Camr ibnu Xaaris ibnu Mudaad Aljurhami. Ibnu Isxaaq waa sheekhii siirada qoray ee u horreeye weeyaan. Kitaabkan hadda Ibnu Hishaamka la yidhaahdo halka loo celiye wey. Wuxuu soo qaaday biri bighazaalay ilkacba, laba waxaa jiray dahab laga sameeyey, garanuug laga sameeyey oo Kacbadu leedahay oo u yaallo hanti u ahayd wuu soo qaaday. Wa bixajari rukni aswad, xajar aswadna wuu soo qaaday. Fadafanahumaa fii bi'ri Zamzam, ceelkii Zamzam buu ku dhaxaasay. Waintalaquu man macahu min Jurham ila Alyaman, isagii intii la socotay reer Jurham Yaman bay u qaxeen. Faxasinuu, waxay aada uga murugoodeen calaa maa faaraquu, waxay waayeen min amri Makata, arrintii Maka iyo mulkaha, boqortinimadii, xusnan shadiidan. Wa fii dalika, arrintaasuu qaala Camrun, Camar ka gabiyey, wuxuu yidhi: kaan lam yakun bayna Alxajuuni ila Safa aniisun. Waxaad moodaa buu yidhi inta u dhaxaysa Xajuun iyo inta u dhaxaysa Safa, oo dee dhulkii Makuu tilmaamaya iyo Kacbada hareeraheeda, aniisun wax la weheshadaba inuuna joogin baad moodaa buu yidhi. Walam yasmur, inuuna kuba cawaysimin baad moodaa buu yidhi, bimakkata, Maka, saamirun wax ku cawaysimaaba mar haddii annagii deganayni lahayni aan ka qaxnay weeyaan. Balaa, sidaa weeyo ama saa ma ahee, naxnu annagaa kunnaa ahayn ahlahaa, Maka ahelkeeda, fa abaadanaa, waxaa na zuuliyey suruufu layaali, gegadoonka habeenada iyo maalin iyo maalmaha, waljuduudu iyo masiibooyinka alcawaafiru ee soo degaye ee lagu turunturoonayo ayaa wuxuu yidhi na zuuliyey. Wayuqadar, waxaa lagu qiyaasaa zamanu Ismaaciila calayhi asalaam bicishriina qarnan qabla almiilaad, Nabi Ismaaciil waqtigiisii dhalashadii Nabi Ciise ka hor 2000 oo sano, 2000 oo sano inuu Nabi Ciise ka horreeyey baa lagu qiyaasa waqtigiisuna ah. Fatakuun iqaamatu Jurhum fii Makata, waxay noqonaysaa marka reer Jurham intay Maka deganaayeen 21 qarnan taqriiban, 21 qarni, 2100 sano taqriiban inay tahay. Wa xukmuhum calaa Makata zuha 20 qarnan, intay u talinayeenna Maka zuha, yani quraabata 20 qarnan, 20 qarni ku dhow inay ahayd. Wastabadat Khusaacatu, way la keliyowday reer Khusaaca biamri Makata, reer Maka arrinteeda, duuna Bani Bakrin, reer Bakarkii la furay way garbiyeenoo dhinac nooga istaagay bay yidhahdeen. Ilaa annahu kaana ilaa qabaa'il Mudar halaau khilaal, laakiin qabaa'ilka reer Mudar ku abtirsada saddex arrimood ayaa la siiyey oo lagu samirsiiyey. Aluulaata hore, addafcu binnaasi min Carafata ila Almusdalifa, in dadka marka Carafo laga soo dhaqaajiyo ee Musdalifo la keenayo iyagaa lahaa, oo dadku maynan soo dhaqaaqaynin ilaa iyo iyagu soo horkacaan. Walijaazatu bihim yowma annafri, la gudbitaanka maalinta laga ambabaxayo Mina, min Mina yowma nafri, maalinta 13aad, iyagaa taana lahaa. Wa kaana yalii daalika, arrintaa waxaa maamulayey Banulgawth ibnu Mura min butuuni Ilyaas ibni Mudar. Wa kaanuu yusamawna, waxaa loogu yeedhaa asuufata baa la yidhaha, suufa, kuwii saafiga ahaa weeyaan, kuwii saafiga wanaagsanaa. Wa macnaa hadihi alijaaza, gudbintan waxaa looga jeedaa ana annaasa, dadku, kaanuu waxay ahaayeen laa yarmuuna kuwaan ganan yowma nafri, maalintaa 10aad, 13aad, xataa yarmiya rajul min Suufa, ilaa uu bilaabo nin reer Suufa ah. Uma idaa faraqa annaas min alrami, dadku markay dhammeeyaan tuurashada, wa araaduu nafra min Mina, Mina inay ka dareeraan oy Maka u hoydaan ay doonaan, akhadat Suufatu, Suuf waxay qabsanaysaa bijaanibi alcaqaba, karinka la yidhaha Caqaba, labada dhinac bay ka istaageen, Caqabatu Mina. Falam yajiz axadun xataa yamuruu, ilaa iyagu maraan cid kaloo mari kartaa ma jirto. Uma yukhalluuna sabiila annaas, kadib bay dadka u bannaynayaan. Falama inqaradat Suufatu, qoladaas Suufadu markay dhammaatay, warithahum waxaa dhaxlay Banuu Sacad ibnu Zayd Manaato oo min Tamiima, Dhaxlay shaqadaas waa hal shaqo. Athaaniya, shaqada labaaday lahaayeen, alifaadatu min jamcin hadaata naxri, Musdalifo in laga dhaqaaqo aroorta naxriga 10aad, maalinta 10aad, ilaa Mina loo dhaqaaqa iyagaa lahaa. Wa kaana dalika fii Bani Cadwaan yaa lahaa. Athaalithatu, arrinta saddexaaday lahaayeen waxaa weeye insaau lashhur alxumr xurum, bilaa xurmada leh dib u dhigidooda, in la raro bilaa xurmada loo la yidhaahdo bishan aynu beelhebla u qaadanno, bishii ay bishan tay ahaydna aynu u raro beelhebla wax la yidhaahdo. Wa kaana dalika ilaa Bani Fuqaym, sidii yani arrintii la sheegayey Maasiye iyo Ramadaanka soonka noo kale leexi la sheegay o kale. Wa kaana dalika ilaa Bani Fuqaym, arrintaa waxaa la reer Bani Fuqaym bin Cadiy min Bani Kinaana. Wastamarat wilaayatu Khusaacata calaa Makata 300 sana. Reer Bani Khusaaca Maka 300 oo sanay u talinayeen. Wa fii waqti xukmihim, xilliga iyagu xukumayeen, intashara alcadnaaniyuuna, qoladan reer Cadnaan heehaab bay ku jireenoo way faafeen fii Najdin, atraafi alciraaq, cidhifyadeeda, Baxrayn. Wa baqiya biatraafi Makata, Maka hareereed waxaa ku soo hadhay butuunun jilibo min Qurayshin, wa hum xuluulun, qaar ay xilliga degan yihiin. Xilligu waa maxay? Waa xaramka bannaankiisa wey, iyo wa sirmun, qayb gudaha degan oo xaramka gudihiisa degan, mutaqaticuuna, kala googo-an, wa buyuutaatun, iyo guryo, mutafariquuna, kala tatagsan, fii qowmi Bani Kinaana, oo jiliba reer la degan yahay, jiliba reer la degan yahay. Walaysa lahum min amri Makata walbeyt alxaram shay, Maka tala kuma leh, beytulxaramka tala kuma leh, xataa jaaa Qusay bnu Kilaab, ilaa uu yimid ninkaa la yidhaha Qusay. Wayudkaru min amri Qusay. Marka Qusay bal aynu baranno, ninkan Qusay uu soo noqnoqday aynu baranno. Waxaa la sheegaa anna abaahu, aabbihii, maata, inuu dhintay oo fii xadni ummihi, isagoo hooyadii dhabta u saaranoo ilmo yara. Wanakaxa ummahu, hooyadii waxaa guursaday rajulu nin min Bani Cudra, qabiilka reer Bani Cudra la yidhaha, wahuwa ninkaasi Rabiicatu bnu Xaraam weeyaan. Faxtamalaha ilaa bilaadihi, islaantii wuu kaxaystay, waddankiisii biatraafi Shaam buu geystay. Falamaa shaba Qusay, Qusay oo dee raacay hooyadii markuu barbaaray, rajaca ilaa Makata, Makuu ku soo noqday. Wa kaana waaliha iddaak, waxaa Maka xukuma markaa Xulayl ibnu Xabshiya oo min Khusaacata, reer Khusaaca ka tirsan. Fakhataba Qusayun ilaa Xaliil ibnatahu, Qusay gabadhii Xaliil oo Xubayi la yidhaahdo ayuu uga fadhiistay. Faraqaba fiihi Xaliil, Xaliilna wuu la jeclaaday. Wa zawajahu iyaaha, wuu guuriyey. Falamaa maata Xaliil, markuu dhintay, qaamat xarbun bayna Khusaacata wa Quraysh, dagaal baa dhex maray reer Khusaaca iyo Quraysh. Addat akhiiran, gebagabadii keentay ilaa taqallubi Qusayin calaa amri Makata walbeyt, inuu Qusay markaa adkaado oo Maka iyo arrimaheeda gacanta ku dhigo. Hunaaka halaatu riwaayaat fii bayaani sababi hada alxarbi, dagaalkan sababta keenay saddex sababood baa la sheegaa. Saddexdaas sababood baynu insha Allahu tacaala daqiiqadaan iska buuxsanaa, waa wax yaraan iska buuxsana, dhib male. Alulaa, ta hore, ana Qusayin lama intashara waladuhu, ninkan Qusay la yidhaha markay carruurtiisu bateen, wa kahura maalu, xoolihiisu batay, wa caduma sharafu, sharaftiisu weynaatay, wa halaka Xaliil, odaygii sodogaana dhintay, ra'aa, waxaa la qumanaatay, u arkay annahu awlaa bilkacba, inuu Kacbadan isagu mudan yahay, wa biamri Makata, Maka arrimaheeda, min Khusaacata iyo reer Bani Bakarba inuu isagu ka mudan yahay, wa ana Qurayshan, Quraysh, ru'uusu ali Ismaaciil, inay Quraysh tahay Nebi Ismaaciil tafiirtiisa inay tahay dadkii madax u ahaa, sariixuhum, asalkii inay tahay. Fakallama rijaal min Qurayshin, deedna rag buu hoosta ka qalqaaliyey Quraysha iyo qol reer Bani Kinaana fii akhraaji Khusaacata wa Bani Bakr can Makata, faajaabuuh, aynu ka saarabi dadkan, way ka ogolaadeen. Taasi waa sabab. Athaaniya, sababta labaad, ana Xaliilan, odaygii Xaliil ahaa, fii ma tascumu Khusaacatu, say reer Khusaaca sheegaan, awsaa Qusayan bilqiyaami cala alkacbati wa amri Maka. Wuxuu u dardaarmay Qusayi, wuxuu yidhi: adiga maadaama de gabadhaydii qabto, adaan kuu dardaarmay. Walaakin abad Khusaacatu, laakiin Khusaaca way diiday an tumdiya, inay fuliso, daalika, arrinta dardaaranka, liqusayin. Fahaajat alxarb baynahumaa, dagaalkii baa dhexdooda ka bilowday. Saasuu marka dagaalku Ku bilowdeen waa la yidhaha. Sababta saddexaad, anna Xaliilan, odaygii Xaliil, actaa wuxuu siiyey Abuqubshaan bisadaanati alkacba. Abuqubshaan marka muxuu ku qabtay? Sadaanati alkacbati, kacbada khidmadeeda, niyaabatan, isagoo ka wakiila, can Xubayin, gabadhii Xubay ahayd. Wa kaana fii caqlihi shay-un, odaygaa waxoogaa caqligiisa waxu dhinaayeenoo. Falamaa maata Xaliil khadacahu Qusayin, odaygii sodogiia markuu dhintay kii wakiilka ahaabuu sirayoo washtaraa minhu wilaayat albeyt, wuuba ka iibsadee mas-uuliyaddii, biadwaadin min alibil, halo dhowr halaad buu ka siistay. Aw mase waxaa la yidhaha biziqin min alkhamri, qarbid khamraa buu ka siistayna waa la yidhaha, qarbid khamraa buu ka siistayba. Ila nin waxa weye khamrada ku nool waa loo tuuraa un, soo maha? Walam tarda Khusaacatu bi hada albeyc, Khusaaca marka iibkaa mayna raalli ka noqonin. Waxaawalo waxay isku dayeen man Kinaana liikhraaji Khusaacata min Makata, inay ka saaraan, faajaabuhu. Sababta saddexaad ee la sheegana waa taas oo dagaalku uu ku bilowday. Hal arrina waxaa jirtay halkaan ku joojiye, waa hore su-aasheeda inta lay weydiiyey aana weligeyba ka jawaabinoo. Waxaa jira yani khamradan aan ku xusuustay, wax kale maha, khamradan baan ku xusuustay hadda. Waxaa jira waxa la yidhaha sofi, sofi miyaa la yidhaha mise suufi baa la yidhaha? Sofi soo maha, oo la cabo, dhalinyaradu aada u cabtaa la yidhaha, dhalinyaradu cabto. Arrintaasaa marka jeclaysta inaan in yarkaa energy bay keentaa se la sheegay. Warshadda khamrada samaysaana samaysa waa bilaa dembi baa la yidhaha, bilaa dembi baa la yidhaha. Suufi marka arrinteedu waa sidee? Suufi waxa weeye waxaa ku jirta percent yar oo khamraha ku jirta, walaa shaka, percent yar oo khamro ah ayaa ku jirta suufiga iyo wixii nooceedu oo dhanba ayaa ku jirta. Waxaa loogu talagalay wuxuu inuu helo un nashaad oo unan isbedelin. Nabiguna wuxuu yihi, nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Maa askara kaiiruhu faqaliiluhu xaraam." Waxa intiis marka la badsado lagu sakhraamayo, intiisa yaree kabada yarna waa xaaraamtii, soomaha? Nabigu alayh salatu wasalaam, yacni inta yar ama ku sakhraan ama ha ku sakhraam, kol haddii haddaad badsato aad ku sakhraamayso, inteeda yarna waa xaaraam. Marka intaa yaree ku jirta ayaa bahasha khamre ka dhigtay oo xarimtay. Waar hooy, hadda kadib ha laga digtoonaado, qayla dhaan baan ahay, qayla dhaan baan ahay, ha laga digtoonaado hadda kadib. Aad bay dhallinyaradu ugu fakadeen baa la yidhaah, saasaa la yidhahdaa. Wabillahi towfiiq, wallahu subxana wa tacala aclam.